Waxaan galnay howlgallo amniga wax looga qabanaayo.
Waa kusimaha taliyaha qeybta booliska ee gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Mahadalle Cali Dhuux. Wuxuu xilligan uu la hadlaya bahda warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixinayay howlgallo ciidanka amniga ay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ee gobolka oo burcadda lagula dagaalamayay iyo kuwo kale oo qorshaysan. Hase yeeshee, xaaladda saldhigga booliska ee Beledweyne ayaa mar qura isku badashay sidan. Dabley hubaysan oo tiro ahaan ku dhowaa ilaa iyo saddex ayaa weerar ku soo qaaday gudaha saldhigga, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidanka booliska ee saldhigga gudihiisa ku sugnaa. Weerarka markii uu soo afjarmay kadib, warbaahinta waxaa la hadlay kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Mahadalle. Waxa uuna sheegay in mid ka mida dableydii weerarka soo qaaday dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana xilligan lagu dabiibayo cisbitalka dhexe ee Beledweyne.
Warkaas annaga faahfaahin dheeraad aan ka bixin doonnaa, laakiin inta aan hadda ku jirnay shirkan jaraa'id waxbaa ka dhacay saldhigga. Waa la soo weeraray saldhigga. Niman burcad ah oo wata dhar shibila oo waxay ka tirsan yihiin iyo meelay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kedisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inan shir jaraa'id hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamariya aniga aan ku hadlaayo oo igu duubnay oo weriyahu gacanta ku haya waxa ku dhacaya waa kuwaas. Intaas aad markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma raba anigu inaan hordhac ka sameeyo. Kiiskaas oo dhammaystiran sharcigaan horgeyi doonaa haddii Ilaahay idmo, waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabushay baa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay subxana wataala. Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meesha ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adinkaba waad ogtiin inaan noqon, waa isla taagnay. Ciidanka booliiskaa ka hortegey, nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdoo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen. Isagiina si dhaqsaahan baawar ugu keennay, isbitaalkaana geynoo lagu dabiibaya.
Ilaa iyo haatan si dhaba looma oga ujeedka ay lahaayeen dableydii maanta weerarka ku qaaday saldhigga booliska ee Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.